Magacayga waxaa la yidhaahdaa Nuur Cadow Colow. Waxaan kamid ahay aqoon-yahanada gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Maadi iyo diinihinba alxamdulilah wakti ayaan ku bixiyey. Waxaa shalay abaarihii 2dii duhurnimo webiga igaga dhacay ninkii la yidhaahdo Khaalid Nuur Cadow Colow iyo yar aan adeer u ahay oo la yidhaahdo magaciisa Faysal Isaaq Cadow Colow. Labadooda Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray in ay isku ajir ay noqdaan. Aniga oo maaragtay magaalada dhexdeeda marayo, bartamaha magaalada marayo, ayaa labada cunug iyo yar kale oo la socday oo asaga la dhashay, saddexdaas oo aniga mid labana adeer oo aan midna aniga aan dhalay, ayaa waxaa igaga hor yimid soo liiqato dhankeeda bari. Waa anoo arkeyna igu soo lexdeen waaba mataqaanaa gudweyne la socona, abtiyaashaan soo salaamayna ay dheheen. Dugsigii waa naga fasax. Waayaan dhahay abtiyaasha haddaad soo salaamaysin soo salaamay, hadda soo dhaqsada gurigaan idinkaga hormarin. Marka Ilaahay qadartiis meeshii ay magaalada kusoo mar lahaayeen waaweyne waxaa jirto marka magaalada la maro meel laga soo wareegto oo la dhahayo Sawduurdaalay ama webiga helada helo la dhahayo. Meeshaasna waa meel oo mool ah, wax ka qabteen haddii lamaha ilmaha 7 sano ilaa 12 sano ilaa 15 jir wixii ka yar oo dabaal aqoonin ama qof kastoo weyn dabaal aqoonin, meesha keliya mataqaanaa si sahlan uga tagta halkaas waa ma garat. Dadka oo reer Hiiraanna kuma baraarugsano. Waxaa laga yaabaa meeshaas abrotoflexy inay qabto toddobaatameeyo carruur, ma garat.
Waa gartay. Da ahaan wiilkaaga iyo wiilka kale aad adeerka u tahay ee webigu la tegay intee sanay jireen?
Mid wuxuu jiraa 8 sano, midna wuxuu jiraa 12 sano. Faysal iyo Khaalida la kala dhahay. Khaalid Nuur Cabdiculow aniga waa Nuur Cabdi anaa dhalay. Kan kalena waa Faysal Isaaq Cabdiculow, waa walaalkay iga yaraa dhalay. Waa kasa.
Marka waxaa noo sharaxdaa qaabka uu webigu marka hore miyay ku dabaalanayeen, sidee bay ku dhacday arrintaasi walow qadar tahay?
Arrintan waxay ku dhacday qadarta Ilaahay lagama tagaayo. Arrintan waxay ku dhacday ayagoo soo booqday abtiyaashood iyo ayooyinkood ayay maaragtay dhanka galbeedka ay soo mareen, waa soo wareegteen, waxay soo mareen mataqaana keliga webiga ay arkeen oo cidlo joogin, cidlo ay fiicsan. Waxay dhahan bal webiga aan ku qabaysanay hebalow. Saddex ahaayeen, labay soo dhalatay iyo keyga oo maaragtay walaalkayga yar uu dhalay. Marka webigay wada galeen, dharkay iska dhigeen, webigay galeen. Labadaa nin isla markii webigay ku teesteeyeen, jirka hore u sii qaaday, ninkii sii tiimbanaayo oo biyaha ay qaadeen. Markuu arkay ninkii kalena waa ka soo noqday. Markii ilaa ay ka shiidaan oo mataqaana biyaha ay ka harqayaan oo muuqaalkooda ay waayaan oo markii u dambaysa gacanta ii taageen weli. Markii ninkaan uu ka sabray nimankii inuu webiga la tageen oo arkayna, markii uu soo qaaday anigoo xaafad joogo ii keenay, ma garatay. Wuxuu Faysal iyo Khaalid adeerow webigaa la tagay, ma garatay.
Waa gartay. Arrintaasi goortay dhacday marka waa goorma?
Waa 2dii iyo barkii duurnimo.
Marka meydkooda sidee baad ku hesheen?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aniga nin cibaadaan iska ahay, dhowr iyo toban sanaa salaatul leyl aan tukanahay. Xal abaarihii mataqaanaa 7 saac xal shalay indhahaygi salaan kusoo jeedaa ilaa saacaddan kula hadlayo. Marka alxamdulilahi salaatuleyl aan 8 9 saac markay tahay aan u istaagaa ilaa dhowr iyo toban sano. Ilaahi subxaana watacaala waxaan sujuud aniga sujuud dhulku aan ku weydiistay inuu mataqaanaa meydkooda lafahooda inuu Ilaahay ii sahlo, webigana uu meel dheer iga geynin, qabrigoodana Ilaahay uu ii fududeeyo, kalluunka oo halista oo mataqaanaa webiga ku jiro dadka cunayana inuu Ilaahay iga taabsiinin. Ilaahay subxaana watacaala baryaheedii waa ii aqbalay, kalluunna igama cunin, qabrigooda Ilahay uguma dhigin. Meeshii ay kaga dhaceen ayagoo ku fadhiyaa saakin loo galay, waana laga soo bixiyey. Maadaas Ilaahay subxaana watacaala u tiirinaya, cid bini aadan oo kale u tiirinaya malaha, ma garat.
Waa gartay. Maamulka gobolka Hiiraan, gaar ahaanka magaalada Beledweyne, cid idiin timi oo murugadaasi idinla qaybsatay arrinkan kabacdi ma jirtaa?
Maya, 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 meeshaan qabiila ka jira mayna, maamul maba ka jira saan u filay aniga.
Waa gartay. Bal ka waran halista webigaasi, maadaama oo aad ku weyday nolosha wiilkaaga iyo wiilka adeerkaa u tahay, bal ka waran saameynta arrintaasi ay ku yeelatay dadka deegaanka iyo feejignaan la-aanta badanaa ka jirta magaalada Beledweyne dhanka webiga, maadaamuu dhowr mar soo butaacay ama soo fatahay oo sidaas oo kale dad ay muxuu ahay u saameeyey oo naftooda
Walaalay, waa dareemi ka dhaa ma gartaa. Qof mataqaanaa wiilkiisii oo hadda ka dhaqaaqay.
Oo mataqaana la yidhi dharkiisi waa kana webigu ku dhacay. Waxa dareemka spiritualkiisa heerka uu gaari karto waa dareemi kartaa. Marka alxamdulilah, qadarka Ilaahay lagama tagaayo. Ilaaha qadaray tan, Ilaaha isiiyey, Ilaahana iga noqsaday, taas ayaan ku qanacsanaya. Marka laakiin dareenka hadda ay weydiiso, adi naftaada waa dareemi kartaa xanuunka, inta xanuunka oo qofka dareemi karo intuu la egyahay waa dareemi kartaa, ma garat?
Samir iyo iimaan Ilaaha kaa siiyo.
Aywa, Ilahay idinkiis, Ilahay idinkiis, Ilahay idinkiis.
Aad baa umahadsan.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.